Anigu hal kelmad baan hadda ka hor idhi, kelmaddaasina waxay ahayd SSC Khaatumo ninkii ka hor yimaada iyo reer Maakhir. Maxaan idhi? Halkaasaa laga calaamadinaya, laakiin kelmad baa ka dambaysay. Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe wuxuu yidhi waa la gowracayaa buu yidhi. Koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilaahay baa mahadda iska leh. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahow waa kugu shukri oo waa kugu mahad. Maanta oo ay bishu ay tahay 13-kii bishii toddobaad, in aynu waxaa weeye madashan quruxda badan ee sharafta badan ee qiimaha badan ee lagu yagyeelayo dubudhiskii iyo midnimadii iyo midowgii maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Maakhir State iyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ilaahow waa kugu shukro, waa kugu mahad. Waxaan halkan marka koowaad ka salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Cabdulaahi Cali Xirsi, madaxweynaha ama hoggaamiyaha SSC Khaatumo, golaha wasiirrada oo uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka ganacsiga, wasiirka biyaha Bidhaan iyo Goosood, waxaa weeye guddoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo, golaha xukuumadda SSC Khaatumo, madaxweynihii hore ee waxaa weeye maamulka SSC Khaatumo, maayarka magaalada Laascaanood iyo ku-xigeenkiisa, iyo dhammaan hoggaanka dhaqanka ee isimada, cuqaasha, haweenkeenna sharafta badan, dhallinyarada iyo saxaafadda iyo jamaahiirta oo runtii qiimo gaara dalkan iyo deegaanka ku leh. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka waan soo koobayaa, waayo amintu waa amin kulul weeye. Waxaa runtii farxad weyn aniga ii ah habeenkii aan lahaa Somaliland ha ka baxdo deegaanka iyo subaxii ka dambeeyey ee guddigii 33-ka aan magacaabayey ee Shiikh Aadan Welina sheegay, iyo maanta meesha ay taagan tahay oo ah in aynu maanta dowlad goboleed rasmiya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay heegan u yihiin una midlan yihiin inay dhammaystirka ay ka soo qayb galaan maamulka SSC Khaatumo oo lagu midoobay, oo maanta waxa weeye wasiirka arrimaha guduhu oo waxa weeye kaga dhawaaqay halkan, guddigii farsamaduna ay sheegeen. Waa Ilaahow waa kugu shukri oo waa kugu mahad, waa wax Ilaahay loogu xamdinaqa weeye. Waxaan idiin sheegayaa madaxda halkan fadhida, waxaan u sheegayaa haweenkana waxaan odhan lahaa inaad aad u dhegaysataan baa muhiim ah. Dadkan halkan ku nool ee reer Maakhir iyo reer SSC oo maanta midaysan waxna wada yeelanaya, marka laga reebo dowladdii dhexe ee Soomaaliya, cidda ay garanayaan waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wey. Wixii ka horreeyey ee madaxweyneyaal ahaana iyo ra'iisul wasaareyaal ahaana waxa weeye de way maqli jireen, laakiin cidda ay garanayaan waa labadaa wey. Waannu u mahad celinaynaa go'aankii geesinimada ahaa ee uu qaatay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barrena halkan ku yimi ee waxa weeye ka midho dhaliyey, isagana waxa weeye waa u mahad celinaynaa. Runtii waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka iyo deegaanka, shacabka reer Laascaanood waxaan farayaa in martida la soo dhoweeyo, in waxa weeye iyagu ay mudnaanta koowaad leeyihiin, in geedka iyo golaha iyo gurigaba intaba lagu soo dhoweeyo. Taana dadka reer Sool baan furaya. Hadalka waan soo koobayaa. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleemaan, Ilaahay khayr ha siiyo, wuxuu yidhi reer Maakhir ama Maxamuud Harti iyo bahwadaagtiisa suldaanka iyo afar nin baa ka maqan. Garaad, waxaan kuu sheegayaa reer SSC oo dadkan deegaankaana afartaasina kama maqnaa, waa ku dhan yihiin halkan, cid ka maqani ma jirto. Waxa weeye hadda ka hor baa waxaan idhi, anu maanta waan faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay, waayo qofku marka himiladiisa iyo goolka uu leeyahay marka uu gaadho oo wixii uu soo marayna uu ku guulaysto, waxa weeye runtii waa wax Ilaahay loogu xamdiniqo.
Maanta excited baan ahay, waan faraxsanahay. Waxaan ku soo gunaanadayaa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe hadal buu yidhi, intaa uu yidhi bay noogu dhan tahay. Anigu hal kelmad baan hadda ka hor idhi, kelmaddaasina waxay ahayd SSC Khaatumo ninkii ka hor yimaada iyo reer Maakhir. Maxaan idhi? Halkaasaa laga calaamadinaya, laakiin kelmad baa ka dambaysay. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe wuxuu yidhi waa la gowracayaa buu yidhi. Taa dambaynu qaadanaynaa, taa dambaynu qaadanaynaa.
Waxaan halkan aan marka hore dhammaystirka maamul goboleedka SSC oo ay dhisayso dowladda federaalku aan horta marka horeysa Ilaahay ugu mahadinaynaa. Bacda mahad Rabbi, waxaan halkan uga mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali Xoosh, guddoomiyaha aqalka sare Tima Cadde, Wasiir Bidhaan, Wasiir Geeso, dhammaan xukuumadda federaalka wafdida nooga timid oo ay ka mid yihiin guddiga dowlad dhiska. Waxaan kaloo halkan aan mataqaanaayey aan ka salaamayaa ummadda halkan isugu timid ee reer SSC. Marka la leeyahay waa SSC Khaatumo iyo SSC Maakhir, ma aha in laga tegayo Maakhir, waa SSC Khaatumo iyo SSC Maakhir ayaa maanta ku meelgaadhkii ka baxaya waxna dhisanaya. Waxaan halkan aan iyagana ka salaamayaa isimada dhaqanka, cuqaasha, gabdhaheenna qaaliga ah, bahda saxaafadda, dhammaan bulshada iyo marti sharafka isugu timid maamul dhisidan in laga saarayo SSC ku-meelgaadhka. Horaa laynoo aqoonsaday, laakiin maanta waxaynu dhisanaynaa ama ka baxaynaa labadii sanee ku-meelgaadhka ahayd. Allahaasaan ku mahadinaynaa. Waxaad noo soo jeediseen qaabkii dawlad loo dhisayey. Waxaannu qaadannay sida aad noogu sheegteen, afarta addin iyo ilkahaba waa ku qabanaynaa midnimada Soomaaliya. Waxaad og tihiin midnimada Soomaaliya markay midoobaysay, gobollada waqooyi calan bay qaadeen, Soomaaliya ay geeyeen. Calankii labaad ee halkan laga qaaday SSC uu Madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu halkan ka qaaday baa waxay tahay asbaabta labaad ee isu keeni doonta Soomaaliya. Waxaan og tihiin maanta oo halkan uga mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Aw Cali oo ah sabab u ah maanta meesha ay soo gaadhay. Waxaan leeyahay madaxweyne, guulayso, Ilaahay idinkii. Waxaan rajaynaynaa waxa aad qabatay in lagugu mahadiyo, in lagaa xaqira maaha, kaana xaqiri mayno insha Allah. Maanta dhammaystirkaa adiga deganaanshahaagii iyo ku adkaysigaagii inaad gobolkan iyo dadkan reer SSC waxay kuu dhiibteen ee kuu doorteen inaad ka midho dhaliso una geyso Soomaaliya ay ku timaaddo, waa arrin aad iyo aad mudan mudnaantiisa leh, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaa halkan wasiir ka arrimaha gudaha Cali Xooshuu ka yidhi waa laydinku muransan yahay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha federaalka gogashii lagu midayn lahaa Soomaaliya inaannu ku qabanno SSC caasimadda magaalada gobolka Laascaanood, aannu Soomaaliya mar labaad ku midayno, isuguna soo celinno, aan cid muran iyo mataqaanaaye annagu aanu Soomaaliya inaannu ka saarno. Annaga haddiina lagu muransanaa, annagaa Soomaaliya ka saarayna. Waxaa halkan aan mar labaad iyo mar saddexaadba aan leeyahay, war midnimadu Soomaaliya iyo biriishkii Soomaaliya iyo meeshii ummadi ku midoobaysay halkanaynu joognaa. Caaqilkana waxaan leeyahay, halkan hartima joogee, Soomaali baa fadhida. Iyo adigana intaasaan uga gudbayaa. Caaqilkii halkan ka dhaqaaqay reer Maakhir, soo dhowow. Adigana waxaan ku leeyahay Soomaali baa halkan ku dhiol. Marti sharafkana waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gudaha iyo wasiirada kaleeto ee heer federaal, sanatarada uu hogaaminayo ku-xigeenka aqalka sare, siyaasiyiinta qolada iyada Khaatumo SSC, madaxweynaha iyo labadiisa gole, isimada, haweenka, bahda saxaafadda, Dhallinyarada, dhammaan cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladdan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum. Ummaddan ku nool labadan gobol iyo degmada Buuhoodle, Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle, oo 30kii u sanno oo u dambeeyey ku jiray xaalad aan laga sheekayn karin, ayaa maanta waxaa halkan xafladdan lagu furayaa dowlad dhiskoodii oo federaalku uu arrinkaas u soo tafaxaytay. Aad iyo aad baan uga mahadinaynaa federaalka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaaraha Xamse Axmed Cabdi Barre. Waxaanu leenahay shukran, jazaaka Allahu khayru jazaa. Waajibkiina weeye waxa aad qabateen, waa wax weyn. Labada tan gobol waa biriijka Soomaaliya isku xirta, waa meesha Soomaaliya ay ka kala go'i weyday. Dowlad dhiskeeda aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, annaguna aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay bulshada reer Maakhir iyo reer SSC Khaatumo, waxaanu leenahay wax weyn baa Ilaahay idinla doonay. Waxa inta aynu shaqo qabannay iyo inta Ilaahigay jalla wacalaa uu inaku naxariistay oo isagu Ilaahay soo fududeeyey way kala badan yihiin. Ilaahay baa inooku naxariistay baa la odhan karaa, Ilaahay raxmaddiisa weeye. Sidaa la'ajigeed, insha Allah, waxaa laynaka rabaa inaynu afarta gacmood isugu geyno, inaynaan hareeraha eegin, inaynaan, ma garanaysaa, wuu iska jirayaa. Ummaddu meel ma wada marto. Nebiyullaahi Maxamed khayru khalqullaahi buu ahaa, waxa uu sidayna wax ka khayr badni ma jirin, laakiinse intii cid u xigtay baa diidday. Sidaa la'ajigeed waxba mushkilo ah ma laha nin meel ka hadlay iyo oday ay la qalloocatay taladu. Insha Allahu inta aragtana Allaha ku simo miraheeda, inta aan aragna Allaha tuso. Taa intaa haddaan kaga baxo, shirkan waa shirkii dhammaystirka stateka. Waxaa lagu yimi si mugle. Maxamuud Harti, Garaad Cabdilaahi baa halka ka sheegay oo aad u kala yaqaana. Wuxuu yidhi waa dhan yahay Maxamuud Harti, waa dhannahay baanu leenahay. Maxamuud Harti waa dhan yahay, sidaa garaadku idiin sheegay weeye. Mug iyo miisaan buu ku yimi. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idiin salaamayaa, waa idinka bogaadinayaa qoladiina federaalka ka timi, hawl gashay ee dadaalka badan gelisay. Aad baan idinka bogaadinayaa. Jazaaka Allahu khayru jazaa. Cid baan magacyadooda ka tegay hadday jirto waa ka raalli gelinayaa. Asalaamu calaykum.